Kulan warbaahineedkoodan ay Ceelafweyn ku qabteen odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa ugu horeyn waxay ku baaqeen nabadgelyo, iyagoo caddeeyey inay kabeel ahaan ka go'an tahay in nabadgelyo taam ah laga helo deegaanada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn. Iyagoo oo sidoo kale waayeelkan iyo waxgaradkani hadalkooda sii wata, waxay carabka ku dhufteen kana codsadeen madaxweynaha Somaliland inuu xorriyadiisa u soo celiyo boqorka caanka ah ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, Boqor Cismaan Buurmadow, oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaq aanu doonayno inaannu u jeedinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, kaasoo ah in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed ay sii daayaan. Horena aanu u sheegnay arrinkaasi, iminkana aanu marlabaad ku celinayno in boqorkaasi la sii daayo, boqorkaas oo ahaa boqorka nabadgelyada, kana hadlay nabadgelyada.
Ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan, Ilaahay waxaanu nooga baryana nabadgelyo waarta, diyaarna u nahay beelaha Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nabadgelyada, xasiloonida, walaalnimada, derisnimada, midnimada, dowladnimada Somaliland ee aynu ku nabad iyo caanamalayna oo sharaf leh oo codsiya u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maarshaalka nabadda, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland iyo xukuumadda dhammaan in boqorka lagu sii daayo si shuruud la'aana.
Haddii uu isagoo aan mutaysan boqorkii shalay kursiga saaray Muuse Biixi uu sharci darro buu ku xidhan yahay, waa nasiib darro. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa waa inay xornimadiisii u soo celiyaan boqorka.
Waxaanu leenahay boqorka iyo cid kasta xadhigu waa qabtaa, laakiin annagu waxaanu qaadan weyne nin lay qareen ma qabsan kartid oo adigu isma difaaci kartid oo aan isagu wax qiran oo inta la keenay maxkamaddii ciidama la wareegeen. Waxaanu leenahay waa sifa sharci darraa, caalamkana aan ka dhicin.
Codsigaa boqorkana waa la qabaa. Haddii uu xataa boqorku dembi leeyahay, anigu waxaan qabaa in la sii daayo, cafis madaxweyne lagu sii daayo.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelaf.